Waxaan nala jooga oo aan ku faraxsannahay Bashiir Cismaan Cawad oo ka mid ah dadka la nool HIV. Bashiir waa geesi, waa nin u bareeray in uu bulshada hor yimaado, ka wacyigeliyo. Muddooyinka ugu dambeysana wuxuu aad uga soo muuqday baraha bulshada sida TikTok-ga oo ah meelaha inta ugu badan bulshadu, gaar ahaan dhalinyaradu, ay isugu yimaadaan. Waxaana uu Bashiir inta badan beegsadaa dhalinyarada maadaama yihiin dadka ugu nugul xanuunkan. Sanadihii ugu dambeysay Bashiir wuxuu aad ugu lug lahaa in dadka la fahansiiyo xanuunkan inuu yahay xanuun aan khatar ahayn, lala noolaan karo, isla markaasna uu ka khatar yar yahay cudurro badan oo dadka ku dhaca oo maalin kasta u dhintaan. Bashiir, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan ogaano goorta aad bilowday wacyigelintan barta TikTok-ga iyo guud ahaanba. Soo dhawow.
Waa leeyahay walaale, aad baad umahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Cabdiweli walaalkay, aad iyo aad, maasha Allah, waa sharaf iyo tahay inaan imaado idaacaddiina, waana ku faraxsanahay. Waana wax jira oo qofku inuu maaragtay, waxa la yidhaahdaa, qofku markuu dhasho waxaa lagu yidhaahdaa Ilaahay dalkiisa iyo dadkiisa kii anfac Allaha ka dhigo iyo diintiisa.
Si wanaagsan.
Haddaadna meel anficin de wixii lagu dhalayba garan mayno, maogta waa qofka bini'aadanka ah. Inta wax halaysaaba hadda nagu badanba oo maaragtay lama oran karo. Almuhim, anigu taas waan aaminsanahay, maxaa yeelay askari baan ahaa, waxaan soo maray, maxaan ku rahdaa, dable, maxaan ku rahaa, alifle, laba alifle, saddex alifle, sidaa u soo socday, gaashaan baan kusoo gaaray. Darajadaas haddii laisku xisaabiyo waxay noqonaysaa, baan u malaynayaa, waxay noqonaysaa ilaa 13 darajo. Dablaha haddii lagu daro waaba waxaan malay 14 inay tahay. Dabluhu waa darajo la gaaro wey. Ciidamadana waxay isku xukumaan lambar haba ahaatadeeda. Waxaan ka wadaa, awalba askari baan ahaa, haddana xanuunkaa markuu igu dhacay waxaan tusaale u soo qaatay, war awalba nin waxaad ahayd xilka dadkan u taagnaaye, maanta waxaan adiga laguu qariyey dadka yaan loo qarin, dhallinyarada soo korayso si jiilkeenna oo wax u fahmaan. Marka laba maad laba ujeeduu leeyahay xanuunka: kuwa qabo inayna fidin, kuwa aan qabinna aysan iska ilaaliyaan oo aysan guurka maaragtay aynan ku degdegin. Waxyaabaha labada ujeedo waa leeyahay. Ujeedada kale oo jirta waxay tahay xanuunkan wax isaga uu ka kooban yahay uu yahay waa wax iska fudud, laakiin haddaa adiga isku cuslaysid oo dhibaato aad isku samaysid oo adigu aad problem ka dhigatid, dee problem kugu noqonaya, wuuna ku dilayaa. Ilahay baa wax dilo, laakiin sababteeda adaa la imaanaya. Haddaad dawadii joojisid, stress ku furtid, waa sidaad ahayd isku soo xasuutid, waxyaabahaas oo dhan samaysatid. Muhiimadda waxaa weeye inaad marba dhimanaysa inaad xasuusan tahay, dabadeedna aanba lagu daynayn, adoon lagu daynayn dee si xun ha u dhiman. Marka waxaa la rabaa qofka inuu fahmo waxyaaba badan. Marka ujeedooyinka aan u hadlay bay ka mid ahayd, waa hordhacaynay ka mid tahay ujeedooyinka anigu aan ka hadlay. Waxyaabaha keenaya waxay ahayd inaan arrintaa aanan qarin, iyadoo dadku dhuumanayaan oo xaaladdu adag tahay oo la baqayo oo ay tahay arrin aada u foolxun oo maaragtay ceebba tahayba. Soomaalidana sideeda hal ogow, wixii galma iyo ka kaca ceeb bay ku tahay.
In laga hadlo.
Waxaa arkaysaa beer xanuun ba ah iyo mid lahaad arkaysaa de beer xanuunkana iyo bataaska waa cudurrada xun oo adduunka lama dhoofo. Qofku wadamo badan buu ka madluciya.
Waa la celinaya qof.
Waa la celinaya qofka, ma garatay? Laba cudur baa u malayn inaan la saarin, inaan diyaaradaha aan loo ogolayn: TB-da oo iyadoo de waqti leh iyo beer xanuunka oo asagoo aan dawo lahayn weliba. Kan marka meeshu adduunka meesha doontaad mari kartaa. Qof kale intuu doonaa, kuwa 40 sano la nool, kuwa 30 sano la nool, wax kacoo dega ma aha. Hadda aday kugu xiranta, aday kugu xiranta. De wax Alla keenaa cidima celin karto oo dadkaad loola mid tahay, xanuunada iyo dhimashada iyo wax walba dadkaad la mid tahay.
Waa si wanaagsan.
Laakiin almuhiim waxaa la rabaa inaad adigu xisaabta ku dartid marba inaad dhimanaysid. Maxaaba ka walwalsha, walwal badan yay ku gelin. Marka horta taasaa keentay inaan hadlo, maadaama hadalka ay ku jirta inaan waxyaaba badan ka waxyaabaha geesinimada igu dhalinaya waxay ahayd inaan qofka iimaan u leeyahay uuna dhimanayo iimaankeena ka mid inaad dhimanaysa inaad ogta. Laakiin adduunka in lagu siiyaa mooda, hooyadaa waa dhimatay, aabbahaa waa dhintay, ayeedaa waa dhimatay, abootada waa dhintay, kii hore waa dhintay, ilaa odagii ugu dambeeya waa dhintay, Nebi Maxamed oo khayr khuluul ayaa dhintay. Marka ma cid la daynaya, cid la daynaya male, waa loo sameeyey.
Dhimashada waa loo sameeya.
Marka taas waa midaas. Marka waxaa almuhiim waxaan leeyahay taas waa taasa hadalkiisa keentay. Waadna ku mahadsanta walaal.
Marka Bashiirow, Wacyigelinta hadda waxaa aad hadda u aragnaa barta TikToka inaad ku leedahay fadhi ama aad akoon ku leedahay, halkaasna aad kasoo bilowday wacyigelinta. Marka goormaa bilowday wacyigelinta xagga TikToka?
Wax wacyigelinta TikTok anoon lahayn baan bilaabay. Maalintii u horreysay wareysi nin saaxiibkay oo Ibraahim la yiraahdo, Ibraahim Wadan la yiraahdo, iga qaaday wareysiga ugu horreeyey. Caadi baan horta u sheekaysanay, saaniyow qisadan uga dhacay. Soo wuxuu yidhi, nin wareysi ma kaa qaadaa? Weliba inay saa ugu noqonayso anigu markaa uma haysanoo dacirkaasi ku dhigtay. Ninkaas wareysiga ugu horreysay ka qaaday, wareysiyo kale way jireen. Waxaa jira dad igu kala kacsaday oo haddeer waaba hayaayo. Nin baa wuxuu leeyahay ninkaasoo ku geeriyooday magaalada Garawe oo ma garanaysaa aaskiisii laga hataa magacii iga bedelo, Bashiir Gaab in la yidhaahdo, wax noocaasa, sarkaal buu ahaa, aas qaran baa loo istaalka hadda laga sii saaraya. Anigii baa dhegeysanaya, anigii dee istaalka. Marka waxyaabahaas oo dhan way iska dhacaan.
Si wanaagsan. Waa gartay. Bashiirow, marka waxaad noo sheegtaa maxaa ka dhashay oo faa'iido ah wacyigelinta aad samaysay, hadday noqon lahayd midda TikToka iyo hadday noqon lahayd midda caadiga ayo aad magaalooyinka tagtid sida Garowe iyo meelo kale aad ka samaysay, maxaa ka dhashay faa'iido ah?
Walaalow, wax badan baa ka dhashay. Horta 90% faa'iida ayay dhalatay, 10-ka soo harana anaa lagu dulmiyey. Si sheegista aan is sheegay, dulmi badan baan kala kulmay oo 10-ka soo hara aan iraahdo marka Soomaalida markaan u eego. Maxaa yeelay dee qof fadhiga kaaga kaco, cunto kala cuni waaye, ama guri kaaga guuray ama ku dhibaateeyey, dee intaasaa waxay kugu filan tahay culays tiro badan, moogta. Laakiin faa'iidadan ka helay waxaa ka mid ah, ama faa'iidada aan ka gaaray waxaa ka mid ah, in dad badan haddeer kuwa aan la hadashiin karo haddayna iyagoo iga diidin. Waxaa jira ilaa shan qof ilaa lix qof dad gaaraya oo intii guurkii dhacay, nin baa waxaa sameeyay intuu gabar soo mehersaday ugu horreysay, ninkii ugu horreysay weliba ninka reer Garowe weeye, Gaalkac ayuu tegey, gabar buu masaafaystay, wuu soo mehersaday. Markii hotel bay degeen, hotelka ay degeen ayuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan dee waad garanaysaa inay xaaskiisii ay noqdeen, mogta. Suuligu ka soo baxay, gabadha u dabamartay, mobaylku saa u fiirfiiriyay, kilibkayaa soo galay. Marka kilibka waxaa ku jirta buu yidhi, ereyga waxaa ku jirta yidhi, qofaadna hubin ha la galmoon, keli ha la noqon baa ku jirtay buu yidhi. Dee gabadhaana waa isbaran. Markiiba qalab baa lagu yidhi, waa kaxeeyey, istaal yaroo meesha ku yaalla Gaalkacyo ka mid aan geeyey, waana habeennimo, positive ay noqotay. Boorsadiibu habeennimo ka xirxirtay, isla habeennimadu gaari ka ingeerto carara. Nin awal qurbaha ka yimid maaha. Halkan nin gabar ku aroostay tabliiq ah, arooska maalintii gabadhii arooskeedii meherkeeda la israaciyoo la dhigay, dadku mar iska jeeb yaroo dee dad waxaa jira israacsado waxooda, mogta. Maan yidhi, baan sheekaysanay, suu yidhi, caawaan aroos baan ku jiraa, saare ma iska baarta adigu, ma isbaarta? Masaajid baan joognaa. Wuxuu igu yidhi, haa, niyo arrintaas war miyaa ogta adigu? War anigu hadda maalin shalaan, maalin dhawaan diig, maalin dhawaan diig, waxbuu daldalay. Adigu waxaas ka bax baan ku yidhi, adna isoo bar, gabadhana bar. Haddii kaloo ahayn waxaadna hubin haddaad samaysid, sida aniga kugu dhacdaa kugu dhacay, dawadaadna ila cuni doontaa baan ku dana dawada meeshaan ka qaataad faylkaad ka mid noqonaysaa.
Sax.
Ilaahay muxuu qadaray inuu yidhi caawa see yeelaa sana, caawa waxaad tidhahdaa gabadha ugu sheekaysaa, salaad wax badan baan tukanayaa iska dheh, si kale ugu sheekay. Habeenkii waa la kala seexday, subaxdii soo kaxay, positive ay gabadhii noqotay. Waxaa taa kasii daran waxyaabaha badan oo inta qof ay soo wacda ama ii ducaynayso oo leniyow anoo qalad geli lahaa, gabar intii la damcay, nin iyo gabar intay heshiiyeen, inankaan soo baarnay, gabadhii dhuumatay ama ninkii dhuuntay. Wuxuu la dhuuntay la garanmaya, laakiin markii meherkii dhaci lahaa, baaritaankii la gaaray oo weli meherkii dhicin baa qof dhuumanaya. Qofka xanuunka la nool haddii baaritaan lagu soo qaado dee waa qaa'in wey qofka mar walba, mogta, qofkii aan qarinaya waxaan inuu qariyo rabo. Marka haddaysan qaa'inimo kugu jirin, wax badan bay leedahay. Dee culaysyo badan oo aniga soo fuulayna way jiraan badan oo guurku ka mid yahay, waxyaaba badan ka mid tahay. Marka way badan tahay xaaladdu.
Culayska guurka muxuu yahay kusoo food saaray?
Waxaa ka mid ah dee in qof ii soo bareera ee maadaama aan caan ahay ay yarta.
Si wanaagsan.
Ya.
Sax.
Dadki macnaha muhiimadda waxaa weeye dee qof baad moogtay, dooq baad leedahay, moogta, marka taas waa kaa dhimanaysaa.
Ha, waa gartay.
Muuqaal waxaa jira aad ka mid ah soo gelisay barta TikTok oo aad dhahday waxaa jira gabar aan guurna soo marin, sidii ay caloosha hooyada uga soo baxday
Ahay.
ahayd baa xanuunka laga helay. Maxay ahayd?
Horta laba maaday ahayd. Midi waxa Muqdisho ka dhacdo, nin dhalinyaro ah baa wuxuu igu yiri gabar jaamacad dhiganaysa guursaday, reerna wuu lahaa, ciidkaa dadka soo jeedu ahaa ilaa Doollo iyo halkaa. Marka Muqdisho askari ka ahaa, reerkii buu markaa ka maqnaa, reerkiisoo ka maqnaa, gabar laba ciyaal oo haysaa ka maqnayd. Gabadhan jaamacadda dhigatuu guursaday. Gabadha markaan iskugu haya horreysayoo dee nin igama horreyn buu yiri macnaha. Haddana xanuunkiibuu ka qaada. Marka iyada way ku dhalatay, dhib ma leh, taas waan fahnay. Laakiin waxaa la arkay qof yar oo ilmo yara oo markaa soo kacay oo hadda Laascaanoo kale ka dhacday, hooyadeedna ma qabo, aabbaheedna ma qabo, iyadoona ma gaarin dee waqti guur iyo iyadoo ilmo yara ba xanuun kusoo dhaca. Marka waxaa loo filanayaa dad kale inay wax ku dureen ama qof haysta oo kale, qof xanuunka la nool. Heer waxaa jira dadka markuu qofka gogo'a oo jirkiisu AIDS markii la gaaro xanuunkan, dadku way iska dhahaan HIV, HIV AIDS waa labo xanuun oo shaqo isku lahayn. Xanuunka marka virus jirkaaga soo gala waa waxaa la dhahaa HIV, laakiin xanuunkan AIDS markuu u gudbo waa number 4 markaa gaartid wey. Waxaa jira jeexjeexyo qofka uu yeelanaya. Haddii nabarku gaaro, jeexyada ku taabtaan waa qaadaysaa. Nabar adiga hadda gacantaada hadda meel haday gaaraan, laakiin jirkaaga saan waxba ka qaadi maysid.
Waxba ka qaadmaysaa.
Laakiin haddii nabar qofkaas leh iyo nabar adigu alle istaabtaan, xanuunku waa qaadaya. Marka in taasoo kale keentaa laga yaabaa.
Waa gartay Bashiiroo. Marka muddada wacyigelinta aada waday, ma noo sheegi kartaa tirada guud dadka aad gaartay?
Oo xanuunka la nool miya mise dadka guud ahaan?
Guud ahaan dadka wacyigelisay, wacyigelintaadu ay gaartay.
Wax lama wax laga soo koobi karo. Habeenkii keliya waxaa laga yaabaa inay keyga baalkaas keliya daawato 100,000 oo qof daawatee. Hadda clip aan soo dhiga waxaa laga yaabaa, clip aan soo dhigo kale waxaa laga yaabaa 100,000 inay daawato, kuwana ay 20,000 daawadaan.
Waa sax, laakiin waxaan rabnaa dadka sida tooska ah aad xiriir ula samaysay labadii aad sanad marbaa. Dabcan waxaad ii sheegtay in aad dad 100 ka badan inaad fariintaadu intaa la hadashay.
Ha, meelaha la fariisto kale iyo way jirtaa.
Ha, inaad
Hadda waxaan sameynaa oo kale, waxaan sameeyaa oo kale, markii isu timaadaan dhalinyaro badan isu timaado, inaan arrinta uga sheekeeyo siday maaragtay wax anoon toos dee markaas u abaarayn arrintii baan waxaan isleeyahay waxaa jira xanuunka noocaasa, waad ogtiin ana xaaladayda, qof walbana way garanayaan. Inta badan dadka inta badan way garanayaan. Soomaalidu oo media aad u fiirsataa way arkeen, saas waa lagu bartay. Markaan uga sheekeeyay dhalinyaradii waxaa dhacda waxa inaan u dhexgeliyo wacyigelinta iyo qaabka wax lagu kala qaado iyo sida wax yihiin. Marka marmar baa 100 qof oo wada fadhiya helaa oo meesha laga cabay meelahaas oo kale aan caadi uga sheekeeya, waana la dhegeystaayo, dadku way ku dhiran yihiin. Dad baa kula yaabaya, waxay leeyihiin qof xanuunkaa la noolo saa u buuran, war bahalkan cayil iyo caato midna ma leh.
Si wanaagsan.
Marka dad waxay ku leeyihiin intay dhegta sugayaan been buu sheegaya.
Sax.
War anuu lacagna ku heli mayno, annagaa wax ku weynay. Laakiin dee waxay ujeedku waxaa weeye in dadku ay fahmaan wixii xanuunkaana in badan adduunka wuxuu kaga jiraa kaalinta 14aad buu kaga jiraa. 13 xanuun baa ka sarreeya oo uu ka mid yahay dhiigkarka, ka mid yahay sonkortu ka mid tahay, ay ka mid tahay maxaan ku rahdaa bahal, maxaan ku rahdaa kansarka. Kansarka waa waxyaabaha ugu koreeya uu ka mid yahay. Maxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa ii sheeg, beer xanuunka waa waxyaabaha ugu sarreeya. 14 cudur oo adduunka ka jira buu kan 14aad ka yahay.
Waa gartay. Marka Bashiirow, dadkii aad ku qancisay oo waxaa jira dad badan oo dawada aan qaadan oo dabcan waddanka ku nool. Ma noo sheegi kartaa marka tirada dadka aad ku qancisay inay dawada qaataan oo markii aad la hadashay aqbalay inay intay tagaan xarumaha dawada lagu bixiyo qaataan, soona kabtay oo hadda caadi ah oo dawada qaataan?
Horta ma badno, anigu hadda dadka xasuusna horta ilaa saddex qof baan garanayaa, laakiin dadka aan aqaano aan dawada qaadan malaayiin waa badan yihiin, waana dadka riskiga ugu badan bixin kara. Galmada ay sameeyaan rag iyo dumarba way gudbayaan. Qofka dawada qaadan waxaa laga yaabaa in laga badbaado. Heer wuxuu gaaraa qofka aan dawada qaadan in jirkiisa laga waayo fayraska, sida hadda anigu aan ahay oo kale. Laakiin markuu dawada qaadan, markaa virus jirkaaga laga waayo, sideeda sida hadda anigu aan ahayo ama India aan kusoo markaa laisku soo baray aan ogaaday oo kale, waxaad noqonaysaa dee dhakhtarka wuxuu ku leeyahay laba maada keliya baad ilaalinaysaa, Dawada inaadan joojin, inaadan dhiig shubin oo qof ku shubin.
Sax.
Laakiin gabadhaa doontaa guursan kartaa, meesha doontana waa mari kartaa.
Maasha Allah.
Maxaa yeele xanuunkan waa kaa tegay, laakiin viruska waa tegay, xanuunkii waa jiraa.
Waa jira.
Ha, waa sida jirta oo caadiga ah. Laakiin waxaa jira dadka viruska waa ku badanaya, viruska waa tiro la tiriyo wey, camal 1, 2, 3, 4, 5 saa loo tiriyo wey. Wixii 30 iyo siyaado ka sarreeya hadduu gaaro waa nabadii. Qaar baa malaayiin ku nool yihiin. Marka viruskiisaa waxay yihiin tiroba horuu qofkii ka qaadsiinaya. Laakiin dadka dawada qaata way yaryihiin. Dadkaasna waa dadka aan ku qanciyay, way fiican yihiin. Qaar baa hadda jooga, ilaa saddex qof aan garanaya inta hadda xasuustayda ay tahay. Qof Xamara iyo laba Garawe joogaan garanaya oo caadi ah. Laakiin telefoonada dad badan oo aanan ka warqabin baa jira oo aan ka wacyigeliyo qaabka dawada iyo waxa ka shaqeysay qaabkeeda uga sheekeeyaa jira oo inta badan aan kaga wacyigeliyo. Laakiin dad aan life ugu tagay way jiraan. Laba qof oo hadda waxaa joogta magaalada aan dawada qaadan oo aan aqaano, hebel iyo hebel oo aqaano, saaxiibaday aho, aan meelaha maaragtay markii seminaarada la yimaado aan ugu yeeraayo, mana waana diideen dawada inay qaataan. Aad bayna u liitaan ahaan qaabkooda.
Waa gartay. Wacyigelintaada marka aad samaysay muddada aad waday, dadku wacyigoodii maxaa iska bedelay?
Wax badan baa iska bedelayoo dee markii hore naxdin bayba ahayd. Aniga lafteedaa shoogsanaa, dadkii waddanka joogana waa ila shoogsan. Haddana caadi baa laga dhigay wixii wax caadi ay noqotay, dadkii inay maarata cuntada ila cunaan, inay ila soo fariistaan sida hadda ila fadhidaan oo kale, maaragtay wax aan dhibaataa dhicin, in dadkii isku mid la wada noqdo, inay ku salaamaan. Qaar baa salaanta kala carari jiray. Ciidanka aniga xukumay baa salaanta igala tegi jiray oo qayb ka mid ah intay gacmaha halkaada ku salaamanta Intay digtoonaadaan.
Si wanaagsan.
Marka waxyaabahaas marka wuu ka baxayaa qofka, laakiin aqoon daradaa keenaysa. Haddaad laakiin wax fahansiisaan dadka oo dadka la fahansiiyo, way hagaagaysaa arrinta, wayna soconaysaa.
Arrinta ku saabsan guurka in laisbaaro, dabcan waa sheegtay arrintaa. Marka ilaa intee baad ka gaartay guul maanta laba qof oo lamaana inay isbaaraan?
Horta niyow dhibaatooyin badan baa dhacday. Gabdha xanuunka la noola badan baa jira. 70% dhallinyaray u badan yihiin. Cid taakulaysa ma haystaan. Waaridka waxaa laga yaaba qaybtood inay soo cayriyeen oo xanuunka intay ku ogaadeen ay dhaheen baxa. Guurka marka way fududaynayaan. Rag sidaasoo kalea jiro, hataa rag ayagu lacag bayba adeegsadaanba, ayagu dee wayba kasii hanti fiican yihiin oo ka ladan yihiin oo meelo badan bay ka shaqeeyeen. Qaar baa hay'ada ka shaqeeya oo gabdhaha iskaba qaataba dee hadday doonaanba xalaal iyo xaaraan waxay doontaba ha ku qaateen. Dad gabdho intaas sitaad arkaysaa maalinba gabar hor la wato. Waxaa marka horta waxaan haddii aan laga fiirsan oo adigu aadna is ilaalin, waxa way khatarkii ugu weynaa baad gelaysaa qofka gelaya bini'aadanka ah. Horta wax badan baa laga gaaraa, laakiin ilaa toddoba qof oo saaxiibaday ahaa oo dadka baabuurta ka shaqeeya ah oo xaaladayda la socday oon u digay baa toddobadii qof ilaa toddoba qof baa ka qaaday meeshaas. Ilaa afar qof ilaa shan qof oo dumar ah ku noolaa aaggaas. Weli waxba ma qarin, waxaan idhi dad badan baa ila nool. Anigu de hebel hebel ma oran karo mogta.
Sax.
Toddoba nin ku dhowaad baa meeshaa ka qaaday xanuunkaas. Adoo marka dadka adoo la hadlaya qaybtood baa dhagaa xiranaya. Marka intuu marqaamo qofka qayalana wax badan baa buu khadka ka baxaya.
Marka arrinta la xiriirta Isbaaridda xilliga guurka iyadu ma shaqaysay oo ma noqday?
Way shaqaysaa oo dad badan hadda dadka wax gartay iyo dadka aqoonta leh iyo dadka maanta meelaha fiican maraya iyo dadka wacyigeshanba way sameeyaan. Maxaa yeelay marmar baa isbitaalka la kala mari waaya. Isbitaalkan weyn hadda mar baa la kala mari waaya. Meesha waxaa jira meel loogu talagalo lagu baaro. Annaga hataa hadda meel baan shaqo yar ka hayaa, meeshaas shaqada yar oo waxa aan macno lahayn ka qaadano. Waxaa dhacda qof kasta oo ka shaqeeya meeshaas jooga waxaa la yidhahdaa waa inaad shan qof geystaa bishii. Shan qof waa inaad geysaa oo soo baartaa. Haddii qofka xanuunka laga helo, shanta qof isku mar qaadi maysid, midba mar baad meesha geynaysaa si aan lasu ogaan. Xataa qofkan adiga laftaada wada inaad ogaatid lagama rabo.
Si wanaagsan.
Qofka meesha jooga keliya uu baarayo, adiga waa lagu sheegaya keliya, waa lagu oranaya qofkaas markaasaa lagu oranaya hadduu xanuunka qabo qaado, adiga wacyigeli oo markaa qofkaa la hadal. Marka way jirtaa wacyigelinta, dadkana way isbaaraan, way fiican yihiin, dad badan oo isbaarayna way jiraan, intay ku dhiraan fiicanta. Waxyaabaha aan ka shaqaynayno oo aad u sii rabno inaan sii waxaynana way jiraa. Annaguna dallad baan leenahay la yidhaha Daryeel oo aad iyo aad inay hadda shaqayso aan diyaar u nahay, oo xafiis leh oo magaceeda boorkeedii leh waxeedii leh oo maaragtay shaqayn doonta insha Allah. Laakiin hadda iyadu wax gooni oo male, waxay dul saaran tahay ICDP qolo la yidhaahda ayaa kontraad iyo maaragtay iyo shaqadii haysa, laakiin annagana meesha xafiis ku leenahay waana la shaqaynaa.
Bashiirow, sida hadda aad sheegaysay, dad badan baa waxaa jira cudurka qaba oo qarsada. Qaarkood dee waa taqaanaa, laakiin inaad sheegtid dee daruuri ma ahan oo dadka xogtooda in la qariyo muhiim wey.
Asaas.
Qofka hadduu marba dadkii xanuunkii qaasiinayo, maxaa dowladda loo gudbin waaya iyo hay'adaha khusayso? Marba qofkan haddii uu xanuunkii uusan daawada qaadanayn, haddana uu bulshada ku dhex jiro, xanuunkii uu gudbinayo, ma jirtaa xataa mar inaad dowladda la wadaagteen si khatartan looga hortago?
Waxaan soo xasuustay oday saaxiibbaan nahay baa waxaa oran jiray, markii lala hadlo wuxuu oran jiray, hal xanuun baa ahaya saasa, dowladda ka warran. Markii yadana wuu soo boodi jiray, dowladee buu oran jiray mogta. Horta anigu niyo waxaan ku leeyahay, dowlad maanta noo shaqaynayso oo annaga naga warqabta ama na rabta horta ma jirto. Ilaahay cid ka sokayso aan sugayno horta ma garanayo. Saciid Cabdullaahi Deni baa meeshan mas'uul ka ah Puntland, isagaana madaxweyne u ah. Waxa weeye inaan nool nahay inaan dhimanno warkama hayo. Dadka maanta xanuunka dadka la nool, dadka maanta ee ah oo u qareemi lahaana, dadka waxa weeye iyaga burburinaya, isku sii diraya oo dhibaataynaya ka mid yihiin. Marka arrintaas dowladda wax aan ka helnaa iyo wax naga warqaba iyo cid noo qareenta iyo cid arrintaa ka hadasha midna ma jirto. Annaga iska iyaga u soconno, annaga intayada dhinaceeda u duulno. Waxyaabo badanoo dee badanoo culays oo dowladda xaggeeda ka jirana way jiraan oo ah mashaariicdii iyo waxyaabo badan iyo wixii la helheli lahaa iyo seminaaradii inay wixii go'eenna way jirtaa oo ayada lafteeda culays badan haystaan. Marka hadda anigu sanadkan hadda eedaynba maya, laakiin markii hore sanadkan dee dagaal bayba ku jirtaayo, dowladdu maba eedanayo, iyadoo dhan baaba ka maqan magaalada caasimadda ka maqane. Muhiimadda waxaa weeye waxeedii hore kuma anagu cidna ogba ma leh. Agaasima meesha jooga, agaasima hataa lama ogo inuu jiray iyo in kale.
Marka adiga adiga laakiin Daryeel oo adigu haddaa madax u tahay, sidee bay ugu qarantaa dadka xanuunka la nool?
Waxaan samaynaa dee wacyigelinta hadda aan kuu sheego, dhowr iyo 30 qof baa waxay ka qaataan, qofkii wuxuu qaataa $121 buu ka qaataa qof kasta. 32da qof, 31 inay 32 inay yihiin baan malaynayaa. 32daas qof kasta waxaa laga rabaa inta ku qoran meesha dawada laga qaato ma ahan qof qof baa wuxuu ku qoran yahay meel kasta dawada laga qaato. Inta kale waxaa laga rabaa inay geeyaan qaybna dadka xanuunka dawada diida inay soo celiyaan, qaybna oo anigu aan ka midana waxaa la rabaa inay dadka geeyaan meesha oo baaritaanka geeyaan, wacyigelina sameeyaan. Bishiina waxaad samaynaysaa ugu yaraan 30 qof baad wax ka soo qoraysaa oo adigu aad la hadlaysaa. Dadka aad la hadasho berrina waad la hadli kartaa, haddana waad ku celin kartaa maxaad ka qabatay bal.
Dadka marka waa dadkee?
Waa dadka shacabka sida hiliblaha iyo qudaareyda iyo dadka meelaha jooga, meheradaha haysta, dhalinyarada shaha magaalada ka cabayo, meelaha iska fadhiista, kuwa dubnada ciyaarayo, kuwa meelaha ordayo, askarta, waxaasoo dhan baa u tegaysaa. Baaritaanna waan samaynaa. Baaritaankaan samayna waxaa ka mid ah haddeer CID da, taraafikada, waxaasoo dhan waa marna. Barakacyaasha waan soo marnay, haddana waxaan rabnaa inaan sii aadno haddii allan barakacyaasha. Waxaa naga soo dhex gashay haddeer bishaan oo kale maalin bisha hadda dhamaato kale maalin samayno waxyaaba waxaa iskooladii oo la xirayay, waxaasana dhex galay iskoolada. Marka oo kale inaan baaritaan ka bilowno waa rabnay dhexdiisa oo weli wacyigelinta iyagana u badan waana samaynaynaa insha Allah. Iskool kasta, iskoolkana diida maamuliisa u diida iyada u taallaa, laakiin iskool kasta inaan tagno iyo jaamacad kasta diyaar baan u nahay.
Si wanaagsan.
Qofka u hadlayo u joogana waa aniga iyo kulli dad kalena waa soo bixi doonaan saan qiyaasaya.
Si wanaagsan. Gabagabaan ku jirnaa.
Ahe.
Bashiirow, marka intii aad ku jirtay hawshan, ma jiraan sheekooyin adiga si gaara kuu saameeyey oo xaaladaha dadkan la xiriira shaqada, waxyaaba adiga ku saameeyey oo si gaara aad dhihi kartid intaan shaqadan ku jiray waxyaaba aad ii saameeyey oo dad aad yacni xaaladahoo kala sheekaystay, qof intuu xanuun ku dhacay laga yaabo si ugu dhacay si xanuun la ay tahay ama uu kaaga sheekeyn karo?
Ha. Ahe. Ha. Way jiraan, wax baa way badan yahay horta dadka oo dhan hadoo way jiraan oo wallahi waxyaaba badan xanuun badan baa jira. Dadna waa dad isguurso caadi oo dee qof baa qofka kale u qaranaya moogta, qofna wuu qabaa, qofna ma qabo, ayagoo isguursada qaadaya. Dad waxaa jira kufsi ku qaaday. Hadda afar nin baa waxay sameeyeen gabar bay kufsadeen. Waa afar nin oo dhalinyaro ah oo weliba isku reer ah, faamil ahaan markii loo Soomaalida markay qabiilka sheegto kor waa isku qabiil, laba ka midana waa ilma adeer. Gabadhay kufsadeen, gabadhii weliba habeen dhan bay haysteen.
Gabadhan xanuunka la noolay afartii xanuunka bay qaadeen. Waxyaabaha xanuun kale igala mid tahay aan markaan soo gartay yaa waa dhalinyaro yar yar oo maaragtay kuwan geesaha xirta yararka ah. Aniga marka culays bay igu tahay arrintaas oo kale markaan arkay, dee waa naxdin weyn, waa murugo, waa dadkaagii ood u joodid Soomaali oo halka xaaladeeda marayso way ku xanuujinaysaa. Anigu wallaahi inaan shanta Soomaaliyeedna ma kala jecli runta markaan ka hadlo, oo waxaan ahayd Somaliland baan tegayaa, Jabuuti baan tegayaa, meeshaan rabaan tegayaa. Macnaha waxa weeye haddii aan anigoo de cid kale iyagoo aysan xaggeeda iga celin, anu marna ma jecli inaan meel walba inaan maaragtay waxaan jeclahay waa isku kay xanuun dadka. Waxaana waa isku soo laaban doontaa si kastaba ha loo kala faqadaado, laakiin dee xanuunada taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa qof intii xanuunka ku dhacay la dilay, ilkaha laga riday, la dhibaateeyey. Waa aad iyo aad inaa media ka daawateen baan maleen waa arrintaas ay dhacday, waa aad iyo aad u xanuun.
Wuu jiraa haa.
Haddeertaan gabar baa waxay ku xiran tahay lacag la lacagti waa laga bixiyey, tii magafi waa laga bixiyey, oo waxa weeye Libya joogtaa, triple saddex jeer baa la soo celiyey. Maanta ilaa hadlays waxay tiri gurigayga waxaan ku kireystaan la'ah.
Ayadoo xanuunka qabta tahriibto.
Ayada xanuun qabtay taarit ma joogi weyda dee meherad bay shidatay waa laga burburiyey, mid kale shidatay waa laga burburiyey, meel u dhaqaaqdan male. Aad baa weliba loo xumeeyey gabadhaas, waa iska tacabirtay.
Waa gartay. Waa gartay Bashiiro. Marka su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya mawduucan waxa weeye, maxaad kula talinaysaa qofka xanuunka qaba ee qarsanaya?
Walaal, horta qofka xanuunkan qaba waxaan kula talinaya, horta Ilaahay baa ku abuurtay, adduunkaana la joogi mayo. Waxaan kula talinayaa qofka iimaankaaga iyo islaantinimadaada iyayna kaa xumayn, xataa hadduu gaal yahay. Qof kale inaad dhibaataysid aduu dhibaatay ku keenaysaa. Dadkeena Soomaalida muslimiin bay u badan yihiin, muslimiin bay wey inta anigu wax gaal hadda oo hebel gaal sheeganaya ma arag, laakiin waxaan leeyahay wanaag iyo sharaf waxay kuu tahay adoo walaalaha badbaadiya. Gabdho badanoo la dhibayana waa jiraan oo soo waco maxaan sameeyaa leh, kuwo laga dhintay oo dumaal loo soo fariisanayo, oo ninkii ka dhintay gabadha waa qabeen xanuunka, dumaal baa loo soo fariisanaya. Ninkaani wuxuu ku leeyahay ama biilkan kaa goosanaya ama ilmahan kaa qaadanaya ama saasaan yeelaya. Waa waxyaabaha taagan. Kuwo la dhibo qas la qasbana waa jiraan gurka. Anoo dar gabar waxaa jirta magaaladeeda ma sheegayo, laakiin da'deeda hadda 40kii bay kusii dhowda, dhowr iyo 30 sanay jirtaa. Waxay tiri intaas, waxay tiri maalinba nin dibadda ka mid iyo nin dalka jooga inta waa lii keenaa, xanuunkaana qabaa. Anigu afaaraheeda kale ma gelin, dee xageed ka qaaday xas ma dhihi kara mogta. Qof kasta way iska ilaalisaa, waana qof ehlu salaad oo aad u wanaagsan. Qofkana siyaabo kale ugu dhici karaa, ama inta nin guursaday ba ugu dhici karaa, ama khaladaad kalea dhici karaa mogta. Marka bini aadan baynu nahay, meel kastaba aan maarata aan samayno wax walba waa dhici karaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradiina iyo dadkiinan, xanuunkan waa xanuun jira, magaaladan uu ku badan yahay. Haddeer Puntland dadka dawada ka qaata 700 oo qof ay kusii dhow yihiin, dadka aan dawada ka qaadanan 1000 waa ka badan yihiin. Runta markaan kuu sheego, waxaa marka laydinka rabaa dhallinyarada, waxaan kala hadlayaa meel kastay joogaan Soomaaliya, meel kastay joogaan, ama qofkii af Soomaaliga garanayaba, waxaan leeyahay galma aan badbaadsanayn adigu ha gelin. Galmada badbaadsan waxaa weeye waa qofka aad iska baartay. Waad ogta ina adeer male bahalkan, ina abti male, tol male, qaraabo male, shiiq male, shariif male, ma garata. Kuwa shiiqi dhaleen baa qabaan aan garanaya, kuwa xildhibaano dhaleen baan garanaya oo qaba. Wallahi hadda been ku sheego, xildhibaano kuwa ahaan garanaya, xildhibaano qabaan aqaanaa oo hebel iyo hebel u aqaanaa.
Oo Puntland ah?
Maya, Puntland Soomaaliya wey, Soomaaliya oo dhan wey, Soomaaliya oo dhan wey. Hadda maal farta ku fiiqi mayo.
Waa garta.
Wallahi hadda been ku sheeg mayo, meel walba waa joogaan.
Marka mawduuca halkaas kaga baxay, hal mar waxaan rabaa inaan ku weydiiyo keliya. Hindiya aaday dhowaan oo muddaa ku maqaneed, maxaa kusoo aragta?
Ha. Intii horta waxaan u qaaday wiil aan adeer u ahay. Wiilkan Ilaahay waa caafiya, hadda wuu fiican yahay. Qaliin badan baa lagu sameeyey oo aad iyo aad ilaa $60,000 qaatay. Xaaladiisana way fiican tahay, hadda aad buu leedan yahay. Hindiya waxaan kusoo arkay meel la isku furanaya ahayd, meel la isku furanayo oo dadkii lagu baabi'iyey oo la dhibaateeyey aan kusoo arkay. Hindiya waxay noqotay qabuuraha Soomaalida. Inta kacda iyo inta dhimata waxay noqonaysaa inta aan qof ay u joodaan oo liita oo sakaraada bay ku leeyihiin intaasoo kun oo dollar keen, intaasoo boqolaal kun oo dollar ka soo qaad. War waxa marka waxa way Hindiya waxay noqotay meel dadku ay wax caaqiba aysan ku lahayn. Hindiya way soo xumaatay. Waxyaabaha xumeeyana waxaa ka mid ah Soomaalida turjubaanka ka ah barsasheed bay ku leeyihiin, ay waxba kaama gelin. Qof aan la qali karin oo u jeedaan oo sakaraad oo liita oonba kacayn oo bahal ku faafay waxay u leeyihiin waa la qalayaa, keen intaasoo lacag keen, ama waxay qaar ba $2,000 Irbadaha qaybtood qayb baa 5,000 tahay, dawada ka qaalisan baa lagu siinaya si qofkaas loo furto. Qofka markuu yidhaha eber baa tahay, maalinta waxaa lagu leeyahay intaasoo bilood baad noolaan kartaa ee orod iska tag. Kuwa isbitaalka waxaa lagu qabsanayaayo intay ku dhinteen ICU-ga lagu haysta, lacagtiisa loo haysta, maalin lacagta la aruurinaya. Marka wax ka khayr badan Allah keeno. Ummaddiina waa taas, iyaga isu jooda. Hadday noo samayn lahaa hal isbitaalo weyn oo kansarka keliya lagu daaweeyo, wax kalaba yaan la qabanayn, dee Soomaaliya meeshay ahaan lahayd.
Maalin waxaa la sheegay in qabuurihii saddexaad in la iibiyey oo dadka Soomaaliyeed ee cudurka kansarka u geeriyoonaya ay ma jirta arrintaa?
Horta Way jirtaa, laakiin Soomaali keliya ma ahan baan u malaynaya. Anu saan qiyaasayo, Soomaali keliya ma aha, Soomaali keliya inayn ahayn baan u malaynaya. Maxaa Suudaaniinta waa yimaadaan, waxaa Masaaridaa timaada, cid badan baa, dad badan baan ku arkay, weliba Suudaanta aad u badan. Dadka Afrikaanka kale oo dhan way yimaadaan, dad badan baa meesha yimaada, laakiin boqolkiiba dadka ugu badan, percentage-ka ugu badan waa Soomaali. Dadka meesha lagu aasana waa iyaga. Anaga intaan joognay intii dhimatay baa xisaab leh. Anu 8 bilood baan joogay, 100 qof dad ku dhow baa meesha ku dhintay. Maxay marka u badan weyda qabuuraha? Kansarkana waa cudur xun, cudur aad u xun wey, Ilaah nagu keenin. Marka saasaan leeyahay anigu waxaan leeyahay meelo kale ama Malaysia, meelo kale loo bedelan kara ha loo bedesho, ama dalka waxaa laga dhiso. Madaxweynayaasha iyo dadka maanta jooga iyo dadkan wax isku hayshaysto oo rasaasta ku gadayo si ay wiilasha Soomaaliya u dhammaadaan, waxaan dhihi lahaa bal hal isbitaal iskugu taga, iimaanka Allah idinka qaadayaan oran.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.